Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste, gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu.
Alaaba barnaamijkeena Toddobaadka iyo Somaliland waxaynu kusoo qaadanaa xubnaha ugu xiisaha badan ee dhacay toddobaadkaasi. Guud ahaan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Golaha Guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddida sariflayaasha Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Somaliland, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Annagoo guddigii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah, annagaa idin yeedhnay haddaad tihiin maamulkii u sarreeyey ee guddiga sariflayaasha. Dalabkuna annagu naga yimi, waxaananu jecel lahay bal xaaladda dalku maanta halkay marayso ee sarifka iyo maciishada kacday iyo sarifkan doolarkan kor u socda inaad guddiga joogtada ah warbixin ka siisaan, si aan annaguna haddii la idhaahdo markaan xog iyo war u helno aanu goloweynihii u gaadhsiino. Sideedabana golahan guddiga joogtada waxay shaqaysaa inta goluhu xidhan yahay. Intaa goluhu xidhan yahay, fasaxa ku maqan yahay, bay guddiga joogtadu shaqaysaa. Markaana wixii warbixin iyo macluumaad iyo ciddii aan la kulanno, wixii aan ka ururina goloweynahaan horgeynaa. Marka bal xaaladdan maanta dalka uu ku sugan yahay ee sarifkeennii iyo doolarkii sare u qaaday, shilinkiina hoos u dhigtay, baan doon inaad warbixin naga siisaan annagoo guddiga joogtada ah. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay guddiga joogtada iyo golaha guurtidaba.
Runtii 5-tii sano u dambeysay dhaqaalaha Somaliland wuxuu ahaa mid fadhiya, shilinka Somalilandna wuxuu ahaa mid runtii lagu kalsoon yahay, taasoo maxaan ku dhahday sida dollarka loo aaminay shilinka Somaliland loo aaminay. Muddadii sanadkii ugu dambeeyey kolley xaalad baa yaro jirtay inuu marba markasii dambeysa shilinka Somaliland uu culays badan soo yaro kordhayay. Mid waxaan aaminsanahay inaanu kala qabno caalamka iyo dalalka aynu jaarka nahay. Caalamka runtii waxaa runtii ka dhacay dagaalka u weynaaye, maxaan ku dhahdaayey, Ukraine iyo Ruushka, kaasoo sababay in maxaan ku dhahday ay wax badan isaga iman jireen. Taasna ay badantay Yurub oo kale inay dhaqaala barbar badan ku dhacay, meelo badan oo maxaan ku dhahdaye caalamkana ay dhaqaala barbar badan ku dhacay. Dhaqaalihii u weynaa ee Somaliland markaynu ka soo doogsanay COVID-19kii, dhaqaalihii u weynaa ee Somaliland ayaa burburay oo ahaa gubtay waa ahayd. Inkaasi runtii waxaan malaynaya dhaawac weyn buu usoo geystay dhaqaalaha Somaliland. Mid kale iyaduna jirto oo runtii Etoobiya waxa ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, dagaalo sokeeya ka dhacay. Inagana waxaa naga dhexeeyey macaamil bay naga dhexeeyey Etoobiya, iyaga laftigooda sixir barar baa ku dhacay dagaalka awgii. Ma aamini karo markaa halkaana waxaa nagaga yimid, maxaan ku dhaha, dhaqaalihii halkaa geli jireen inaga hoosu dhaca ayay nagaga yimid. Geeska Afrika runtii wax badan baa runtii ka dhacay. Innagana runtii muddadii sanadkii u dambeeyey waxaa jiray arrin siyaasadeed oo Somaliland iyadana maxaan ku dhahdaa ragaadiyey. Taasna waxaan aaminsanaya 50% inuu ka yahay dhaqaalaha Somaliland, waayo siyaasadda iyo dhaqaaluhu ma kala maarmaan. Dagaalada maruu dhacay, maxaan ku dhahday, Somaliland, taana waxaan malaynayaa 60% ayay ka tahay in dhaqaalaha Somaliland. Runtii waxaan aaminsanahay waxaasoo isbiirsaday marka la isku ururiyo ayay culays badani ka dhashay. Alxamdulilah, runtii markaad maanta halka la joogo la eego, waxa u dhexeeya raydka baanka dhexe iyo suuqa madow 3% ayuu ka sarreeyaa. Dowladda dhexe iyo ururka sariflayaasha iyo shirkaduhuba sidii loo xakamayn lahaa xaaladda maanta jirta. Runtii markay arrimaha noocaasi dhacaan, dowladaha waaweyn ee la aqoonsan yahay adduunku wuu caawiyaa, dhaqaale kab iyo waxba waa la ilaaliyaa si aan dhaqaalahooda u ceerin. Laakiinse inagu maadaama aynanu nahay dad ay dowlad aan la aqoonsanayn, innagaas ku tirsan cidda keliya ay markay xaaladuhu noocaasi dhacaan dhaqaal ahaan aynu u tagnaa waa shirkadaheena waaweyn sida Dahabshiil iyo shirkadda Telesom. Kuwaasa innaga maxaan ku dhahay hay'ada caalami ah inoo ah oo runtii dhaqaalaheena ilaaliyo oo kaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadaallo badan baa la wadaa sidii loo ilaalin lahaa ama loo xakamayn lahaa inaanu inagu dhaafin inahaa iminka u dhacay.
Mid baa jirta oo sanadkii 6da bilooda hore sarifku waa taagan yahay. Dadkeenu wuxuu doontaan safarada dibadda, ay dibadda waxooda doontaan. 6da bilooda hore safaradaasaa soo gala. Ramadaan baa jirta, carab baa jira. Suuqu wuxuu u shaqeeyaa si, maxaan ku dhahdaayey, dhaqaalaha Somaliland wuxuu u shaqeeyaa hadday noqoto xoolaha nool aynu geyno, maxaan ku dhahay, Sacuudiga, haddaynu safarada inoo manaya dekedeennu waxay noqotaa jam bay noqotaa 6da bilooda hore. 6da bilooda dambe waxaa mar walba lagu sii, maxaan ku dhahay, lagu sii dhawaadaa xisaab xidhka iyo runtii qof waliba lacagtii kharashaadka dowladda ku lahaa dib u soo noqda. Mar walba 6da biloodoo dambe culays ayaa iska jiri jiray, taasina qayb bay ka tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadaalada badan ee lagu jiro ee ururka sariflayaasha hormoodka iyo baanka dhexe iyo shirkadu inay xaaladdu sidii caadiga ahayd ka soo noqoto. Arrimihii siyaasadduna saan aad ugu rajaynayo maanta meel wanaagsan bay marayaan. Waxa inahaas ayaa ku soo ururin lahaa runtii. Xaaladda lagu jiro ururka sariflayaasha 90% wuu dadaalay, wuxuu ku dadaalay waxaan waxa weyn gobollada Somaliland dhan uu ka jiraa. Waxaananu mar walba aanu ilaalinaa rateku inaanu mar walba noqon, maxaan ku dhahdaayey, mid, maxaan ku dhahday, waddanka baabi'iya. Culayska yara jirana insha Allah wuu dhammaan doonaa, laakiinse maanta isku xidhkaasi hadduuna jirin wuxuu noqon lahaa 2 milyan buu noqon lahaa. Taasaa koosgaraysay isku xidhkayaga aanu samaynay. Idinkana insha Allah waxaan rajaynayaa hore u socda oo waddanka qaybtiina ka muuqda. Haddaynu is wada kaashano guurta iyo cid walbana, waddankeennu waxaan malaynayaa inuu horumar gaarayo.
Ururka iyagu muddada uu jiray si runtii waxyaalo fara badan oo markii hore loo taagi waayey oo caqabad ahaa uu ku guulaystay, sida sixir bararkii berigii hore bay jiri jiray wuxuu gaadhay milyan state waagii hore. Milyan state ayuu gaadhay dowladii hore ee dowladda imika ka horreeyey. Sida runtii markii ururka la sameeyey oo baanka dhexe iyo hay'adaha miisaaniyadda, muxuu ahaa, maaliyadduna ka qayb qaateen, waxay noqotay in ururkii la sameeyo, qayb wanaagsanna ay nagala qaateen. Intii ururkaa la sameeyey se runtii wuxuu urur ku tallaabsaday tallaabooyin fara badan, isku xidhnaan gobollada oo dhan. Maanta laga bilaabo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo, muxuu ahaa, inta ushaysay loo yacdo, ururka waa urur isku xidhan. Se runtii wax u taagay ujeeddada loo aasaasayna waxay tahay bar sidii loo midayn lahaa fekerka iyo maaliyadda iyo dhaqaalaha, shilinkeena inuu noqon lahaa shilin aan inflation badan samaynin ee hal meel taagan oo aan dhaqdhaqaaq badan samaynin. Waayo 1000 hadduu kordho, laba kordho, waa iska caadi, laakiin berihii hore mar qura wax fara badan boodi jiray. Ilaahay baa mahadle, intii ururku samaysmay si runtii wax badan oo booditaan oo kor u kacay ma jirin marka laga reebo muddooyinkan dambe. Muddooyinkan dambena sida runtii dee waan ka warqabnaayo ee caalamka o dhan baynu la mid nahay, dolarku ka kacay, inagoo qura maaha. Waxa kaloo inana saamaysay suuqyadeeni oo gubtay, imika suuqii Hargeysa oo gubtay, bariga oo doolar fara badan inaga soo geli jiro isna inaga xidhan, Wajaalo isna maalin isna gubtay. Wasiirka maaliyadda maalin khudbadiisa aan dhegeysanay wuxuu ka warramayay, wuxuu yidhi dhaqaaluhu meeshii ugu hooseysu maanta maraya, waayo wuxuu yidhi saddex meelood oo waxay naga soo geli jireen, saddexdiiba imika waxbay nagama soo galaan. Barigii oo dee door fara badan qaar albeer ka seexanaya, qaar meel wax ka cunaya, qaar alaab qaadanaya, imika waxbay nagama qaataan. Maalaxaasa albeerkooyinkaan eegay, hodheelada aan ku galay waaba hawanayaan imika hodheelkii tayo bartanka magaalada ahaadoo kale waa hawanaya, wax ka cuni mayso. Waxaa keenay wuxuu yidhi dee halkanna wuu seexanaya, halkanna waxbuu ka cunaya dadku. Marka wuu kala go' halkaa laftigeedii waddankeeni qayb kamid oo dhan waa inaga maqan weeye. Wajaale isaga laftigiisa dhawaan buu isla bilaabmay. Adigu waxyaalaha inagu koosgaray imika halkaa in lagu gaadho, oo inkastoo aan dee marka loo eego heerku marayo aan heer weli laga deeriya aanu heer. Imika saaka markaan suuqa soo marnay 900 iyo waxay lahaayeen 25 ayaa la bixinayay, halkii bangiguna uu taagan yahay 8,800 iyo 8,750. Marka differenceska yar intaa udhexeeya waa laga baxayaa haddii siyaasaddu degto oo siyaasaddu ay degto oo siyaasaddu ay noo fadhiisato. Waayo mar kasta oo baalka batrool oo kale haddii uu maqlo shaqaaqo maqlo, isna wuu kacaya, hablo waxay guntiga gashanaysaa, shirkadii baa lagu yaacaya, wixii waa lagala baxayaa. Maalmaha qaarkood gelinka horena Telesom way kala baxayaan Dahabshiil, marka dambena way ku xareerayaan markay wax dhacaan. Markii siyaasaddu inoo degto oo ay arrimuhu inoo fadhiistaan, Ilaahay saasaan ka baryaynaaye, way iska fadhiisanayaan arrimuhu. Oo waxaa laga yaabaa inaynu imika waxaynu ka qaylinayno hadhow kaash la doono. Annagu beryihii hore kaash baan raadin jirnay, war kaash ma haysaa, war wax la'aana ma haysaa. Waayo iminka sarifluhu waxaa laga yaabaa inay 1,500 qof, 1,500 qof kastaa uu haystaa, nin 50 buu haystaa, nin 60 buu haystaa, qaar dhowr boqol oo milyan bay haystaan. Lacagtiiba iyaguma qaybsaday moogti, nin walba wuxuu isleeyahay dee wax ka hel buu isleeyahay moogti.
Berigii hore saasaa kaashka loo doori jiray, halkaasay maraysa berigii hore. War kaash ma haystaa, kaash ma haystaa. Insha Allah waxaan rajeynaa dhowaan aan rajo ka qabnaa insha Allahu, haddii nabadgelyadu inoo sii socoto, nabadgelyadu baa ka awla moogta. Haddii nabadgelyadu inoo socoto oo xaaladuhu inoo hagaagaan insha Allahu inuu hoos u dhici doono. Sideedana beryaha xilligan oo kale, sidaa guddoomiyuhu sheegay, weligiiba haddaa uu kici jiray, laakiin waa la maareyn jiray oo wuxuun baa lagu maareyn jiray, ama lacag laga soo qaado shirkadaha waaweyn lacagta la haysta ama bangiyada, ama si kalaa loo maareey, si baa loo maareyn jiray. Sida runtiina dee kol waa xog waraysi maanta oo dee inaynu xogta kala helno weeyaan, si hufano dee waasaco inaynu warka u kala qaadano, kadib baynu dawadana helaynaa markaa moogta. Marka aad iyo aad buu mahadsantihiin. Saas ku soo.
Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, guddoomiyey, berigii hore markay lacag badan soo gasho suuqa ayuu sarifku kici jiray. Maanta waddankii wasaaradda buu dhulka galay, suuqii waa hawo gubtay, kii Wajaale waxba lama kala iibsan. Marka qolada bacmijirka Wajaale waraysto, waxay ku odhan Itoobiya xidhatay xuduuddii, waxyaaba fara badan ay joojisay oo bacmijirkii. Marka su-aasha weydiin waxa weeye, halkan uu sarifku ka kacay ma lacag baa suuqii soo gashay, ma badeecado kalaa soo galay? Su-aasheedu intaas buu ku eegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii dollarka runtii inagu yar. Marka wax la doonayo in la qiimeeyo ama la doonayo waddankaasi muxuu iibgeeyaaba la yidhahdaa. Innagu waxaanu iibgeynaa keliya imika aan inoo hadhay waa xoolaha nool. Xoolaha noolna waxa laga yaabaa 30% ayaa inagu hadhay, inta kale dibadaha inagu yimaadaan xoolaha nool inoo dhoofa. Markaa dhaqaalaheenu horta waa iska sidaa. Waxa kale oo dhaqaalaha Somaliland uu ka yimaadaa 100-ka dollar ee maxaan ku dhahaa dadka loo soo diro qayb weyn buu ka yahay. Taasina waxa weeyaan kolley xaaladaha imika Yurub ka jirto oo kale marka la eego, iyagu laftigooda boqolkiiba hoos buu dhacay iyadana taasina. Markaan inahaa isku wada geeyo, dee kolley waxa weeyaan xaaladahaasoo la isku wada geeyo ayaa qayb ka noqon karaa suuqyada. Markaa runtii sixir barar ma jiro, laakiinse abaar doolar baa dhacday.
Waxaa jira moogtay mobilkan lacag saadaynu ka sarrifanaa, lacag saad la yidhaha baynu mobil ka sarrifanaa. Markaad shilin doonayso iyo markaad dollar doonayso labadaba system bay leedahay loo galo. Sariflayaashii waxaad arkaysaa iyagoo maxaan ku dhahdaa dollar haddaad sarrifanayso waad helaysaa, laakiin haddaad dollar doonayso sarifla lacagaad ugu tegaysa mobilkiisii maba jiraba. Waay, maxaa koosgareeyey markaa baltaa?
Horta hadalkaasi waa hadal soo noqnoqdo dadka bulshaduna in badan runtii ay isweydiinayaan. Muddadii u dambeysay, muddadii sanadkii aduu ilaa 6dii bilood oo dambeeyey, suuq madow baa samaysmay. Suuqa madooba wuxuu ka qayb galay in xaalufin dollar. Moobiladayadii bulshada reer Somaliland dhan waxaan arrinkaa way ka qayb gashee. Markuu kala tago labada hay'ad xoogaa fara u dhexeeyaan, dad baa usoo shaqo taga. Waana waxana waa systemkan online-ka qofna nagama joojin karo. Dhalinyartii jaamacadaha hadday noqoto waxay noqoto online-ka inay cid walba ka qayb gasho. Deetana anaga halka doolar ee mobilka kusoo dhacba waa la dul taagan yahay, applicationa loo furtay. Laakiinse imika shirkadaha iyo baanka dhexe waxay diyaar u wada yihiin warqaabkii loola dagaalami lahaa. Awal hore waa sixir barar baa lala dagaalami jiray, iminka dadaanad arkin baad loo dagaalamaysaa oo online-ka maxaan ku dhahdaaye halkii bulshadii wax ka sarifanaysay systemkii iyo nidaamkii doonaysay inay fashiliso. Marka xaaladdu halkaasay ka jirtaa, maha laakiinse xaalad sarifle u taagan. Insha Allah waan rajeynayaa in hawshaas shirkaduhu si
Guddoomiyaha guddiga sariflayaasha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii warbixin bayna siiyeen, waa uga mahad celinaynaa annagoo guddiga joogtada golaha guurtida. Markaa waxaan insha Allah haddii la idhahdo gaadhsiin doonaa goloweynahaanu gaadhsiin doonaa warbixintaa si ay haddii la idhaahdo halkii munaasab ay ku tahay iyaduna ay u gudbiyaan.
Waa dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena toddobaadka iyo Somaliland. Barnaamijkan lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha isaysta.